Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasheena qiimaha leh, gaanka gaanduni oo dhan waa kowdii May. Waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, sidoo kale falanqeyno xoogan iyo warbixino dhinaca kale ee diblomaasiyadda baan idiin hayaa, daawadayaasheena qiimaha leh. Aan ku bilaabay markaana qaybtan aan horeysiiyay qaybtan, qaybta saddexaad, daawadayaal. Ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu caddayn buuxda u hayo in xarunta ama xarun dhinaca waxa loo yaqaano maxadka dhinaca xanuunada viruska ama faafa oo ku yaala magaalada Wuhan oo leedahay the Wuhan Institute of Virology laga suubiyey xanuunka haatan faraha laga qaadka noqday ee faafaha daran ee dunida aafeenaya. Isagoo ka hadlayay Aqalka Cad afaafkiisa hore ayaa waxa uu madaxweyne Donald Trump uu sheegay marka u horeysay in Mareykanka iyo Shiinuhu ay dhabarkooda isku jeedo, isagoo sheegay in ay jirto colaad gaara oo Shiinuhu isaga uu qabo. Hadduu yahay Trump uu leeyahay haatan Shiinuhu wuxuu ka shaqeynaya xataa inaanan xilka kusoo noqon. Balse wariyaasha ayaa toos u weydiiyey oo yidhi: "Madaxweyne, ma waxaad haysaa wax caddeynaya in maxadka the Wuhan Institute of Virology uu sameeyey xanuunka markaasi faafaya?" Kadibna wuxuu yihi: "Ha, waan hayaa," isagoonan sii bixin markaasi tafaasiil dheeraad ah. Wuxuuna yidhi: "Waxaan u maleynayaa," ayuu yidhi. Markuu intaa yidhi "Ha, waan hayaa," ayuu yidhi caddayn, laakiin markuu intaa yidhi wuxuu yidhi: "Waxaan u maleynayaa in hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay tahay inay qajilaan oo isku xishoodaan weeye," buu yidhi. "Maxaa yeelay," buu yidhi, "waxay u dhaqmayaan," ayuu yidhi, "sida hay-adda u qaabilsan dalka Shiinaha arrimaha dadweynaha iyo qancinta dadweynaha," ayuu yidhi, "iyo cilaaqaadka dadweynaha," ayuu yidhi, "oo ay u dhaqmayaan mar walba Shiinaha ayay difaacayaan," ayuu yidhi. "Ilaa haddeerto waxaan aaminsanahay," buu yidhi, "Shiinuhu inuu isku dayayo inuu wax kala caddeeyo oo caddaynna tuso, laakiin waxaan doonaynaa wuxuu inaan ogaano waxa weeye," buu yidhi, "arrintan waa arrin waxa dhacay waa wax aada u xun, adduunkii oo dhan baa rogmaday, dhibaato aada u weyn baa dhacday. Marka waxaad u samayseen si khalada kow, mise waxaad doonayseen in aad bilowdaan," ayuu yidhi, "qaab cusub oo dawooyin ah, kadibna waa idinka farhaadi? Arrintu hadday ahayd," ayuu yidhi, "arrin dhinaca khaladka idinka aaday oo idinka khaldantay, noo sheega," ayuu yidhi. "Haddii uu jiray qof laakiin ujeedo kale ka lahaa, waa inaad caddaysaan oo maxkamad la saaraa," ayuu yidhi madaxweyne Trump. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weli uu ku maqan yahay amarkii uu horay ugu diray xubnaha, ayuu yidhi, dhinaca hay-adaha sirdoonka qaranka ee dalka Maraykanka ee ahaa inay soo kala cadeeyaan soona baadhaan arrintu halkay ka tafantahay iyo halkay kasoo bilaabatay, ayagoo sheegay inay arrintaasi gacanta ku hayaan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobkana waa dalka Russia oo mid ka mid ah hanjabaadihii ugu darna abid soo saaray. Dowladda dalka Russia ayaa waxay ku hanjabtay in ay jawaab nuclear siinayso dalka Maraykanka haddii Maraykanku uu gantaalahooda uu ku weeraro gantaalaha sanqadha yar ee gujiska ka dhaca ee ballistic missileska ee intercontinentalka ah, kuwaasoo dhowaan uu Maraykanku ku hanjabayey in uu ku daadi doono gantaalaha kale ee satellite-ka ka hortaga ee Ruushku uu dhowaanahan dhan ku hanjabayey. Hadalkii ugu qadhaadhaa ee labada dal dhex mara tan iyo dagaalkii qabooba ee dunidu intuu dhammaaday ayaa waxa uu kasoo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, Maria Zakharova. Mrs Zakharova oo la hadlaysay, jawaabna ka bixinaysay waaxda hadal kasoo baxay waaxda difaaca dalka Mareykanka ee ahaa in ay rakibeen qalabka gantaalaha ka hortegi kara gantaalaha kale ay tahay, ayay tiri, duulaan cad. Waxay tiri: "Aan caddeeyo arrinta ama aan siiyo jawaabta saxda Maraykanka. Maraykanku tallaabadaas hadduu qaado ama tallaabada Maraykanka uu sheegay waa arrin aada u khatar badan oo halisa," bay tiri. "Halisnimadaas waxay halis kusii tahay," bay tiri, "jiritaanka iyo deganaanshaha caalamka oo dhan. Waxaanan u arki doonaa haddii gantaalaha iyaga la fadqalaleeyo," bay tiri, "dagaal dhinaca nuclearka oo lagu dhawaaqay. Taasina jawaabteedu waxay noqon doontaa," ayay tiri, "dagaal dhinaca nuclearka iyo jawaab dhinaca nuclearka ah inaan bixino. Kama laba labeenana," bay tiri. "Isla markaana waxaan ku adkaysananaa haddii weerar dhinaca submarineka lasoo qaado ee ballistic missileska ah oo uu soo qaado Maraykanku kuna qaado gantaalaha iyaga, wax macnaa noo sameyn mayso say u qaadaan iyo magacay ku qaadaan iyo meeshay ku qaadaan. Annaga jawaabteedu waa iska caddahay," bay tiri. "Waxayna noqonaysaa in aanu gumcyada hubka nuclearka la dhacno Maraykan. Taasina waa ta aan doonayno inaysan Maraykanku khalad dhinaca xisaabta aysan ka suubin. Mana jirto," ayay tiri, "wax markaasi la rogrogi karo oo ah," ayay tiri, "haba yaraatee wax qiila oo loo rogrogi karo isku day hubna lagu soo weeraray inaana kaga jawaabin hubka ay mudan tahay in lagu jawaabo." Waaxda gaashaandhigga Mareykanka, the Pentagon, ayaa 24-kii bishan waaxda ciidanka dalka Mareykanka, the US Navy, waxa ay sheegeen in ay rakibeen gantaalaha loo yaqaano W76, gaar ahaan nooca loo yaqaano Yale submarine launched ballistic missileska ama S SLBM oo ay sheegeen in ay kaga hortegi karaan hubka nukliyeerka iyo gumacyada waaweyn ee dalalka Russia iyo China, iyo weliba in ay sameynayaan tijaabooyin iyo rakibaad qalabkaas. Russia waxay sheegtay in ay haba yaraatay aysan ka labalabeed doonin inay Mareykanka hub nuclear ama dagaal nuclear la gasho haddii ay aragto dhaqdhaqaaq kasta oo soo baxa. Arrintan ayaa waxa ay keentay cabsi xooggan, iyadoo awalba adduunka ay ka taagneed xabsida dhinaca xanuunkan faafaya ee faafaha daran ayaa tanina u muuqata inay ugu darsantay, islamarkaana xiisada labada dal oo iyagu ula buuca isugu tukubayay ayaa marba marka ka dambaysa soo badanaysa. Daawadayaashan qiimaha leh, Libya iyo wararkii ugu dambeeyay. Daawadayaashan qiimaha leh ama barnaamijka dhinaca falanqaynta, daawadayaal, dalka Libya saad u ogtihiin dhibaatooyin aad u xoogan baa ka jira. Dhibaatooyinka ka jirana, daawadayaasha qiimaha leh, waad ogtihiin, waa dagaalo sokeeya halkaasi ka soconaya. Xaftar waxa uu maalintii Isniinta uu ku dhawaaqay in uu dhisayo dowlad, ama uu isagu markaasi uu soo bandhigay rabitaankiisii asalka ahaa ee uu doonayay inuu afgembi doona ahaa, islamarkaana wuxuu sheegay inuu isagu wadanka dowlad ka yahay, dowlad rasmina uu dalka u dhisayo. Wuxuuna sheegay inuusan aqoonsanayn heshiiskii Sakhiraat la odhan jiray. Waxaa kaloo jira in ay jirto dhibaato aada xoogan oo dhinaca siyaasadda ah oo dalkaasi ku wajahan, taasoo ay wadaan dalalka reer Yurub. Dalalka reer Yurub ayaa waxay u eeg yihiin kuwo aan mabda'ooda dhinaca siyaasadda uusan kala caddayn, gaar ahaan Midowga Yurub. Marka u horeysa iyagu waxay sheegayaan inay diidan yihiin in xabad wax lagu xalliyo, laakiin haddana saas ay tahay ma muujinayaan wax ficila oo taas ay ku qeexayaan ama ay kusoo bandhigayaan kolka ay noqoto in aysan arrinta uu Xaftar sameynayo aysan ka raalli ahayn. Arrimihii ciidankii ay sameeyeen ee ciidanka ay ugu magacdareen ciidanka nabadgelyada, peace operation la yiraahdo, ee ay sheegeen inay badda Mediterraneanka ay ugu talagaleen inay fadhiistaan oo ay ilaaliyaan cunaqabataynta hubka ee saaran dalkaasi, waxay u muuqdaa ayaa la yidhi kuwo jugjug meeshaada jooga, kadib markii dowladda GNA ay diiday, ganafkana ku dhufatay, isla markaana ay sheegtay inaysan siinaynin wax ogolaansho ah ama wax mandate aysan siinaynin oo ay kusoo galaan baddeeda. Waxayna sheegtay in ay taasi tahay cunaqabatayn gaara oo ay la beegsanayaan dalka Libiya. Haddaba dalka Turkiga oo asagu taageeraha ugu weyn ee dowladda GNA ah iyo dalka Qatar oo ayaguna dhinaca dhaqaalaha fangareynaya, waxa ay wacad ku marayaan inaysan joojinaynin taageerada ay dowladda siinayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in ay iska caddaatay ama kala caddaatay in hogaamiyaha baxsadka ah ee Jenaraal Khalifa Xaftar ee afgambidoonka uu yahay markaasi, ama afgambiye ayay haatan ugu waceen, uu yahay ayay yidhaahdeen nin qori caaradii wax ku doonaya, sidaa daraaddeedna waxa kaliya ama luqadda kaliya lagula hadli karaa ay tahay in laga waabiyo dowladda la aqoonsan yahay. Turkigu waxay sheegeen in ay dunida taageeraysa Xaftar oo qaarkood ay tiri waxa ay masalaan inay yihiin dalal dimuqraadi ah. Waxaa laga wadaa dabcan dalka Faransiiska oo kale oo dal dimuqraadi ah baa laga wadaa, waayo dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Masar iyo Russia dimuqraadiyadu waa ka fog yihiin. Marka waxaa la yidhi waa ka mid ah dalalka taageeraya. Waxaa la yidhi dhimashada iyo dhaawaca uu geysanayo waa la iskula xisaabtami karaa, dalalkaasna way qoolaa karaan mustaqbalka. Haddaba Libiya arrinteedu sidee ayay noqon kartaa? Maxaase la fili karaa marka arrimihii ugu dambeeyay saas yihiin? Waxaan u malaynayaa oo runtii ay ila tahay aniga in Libiya ay laba maada midu noqonayso, waayo mid ka dhexaysa maba noqon kartaba. Waa marka koowaad, haddii Turkiga iyo dowladda GNA ay go'aansadaan in aysan joojin weerarada ay ku hayaan Xaftar iyo bacsashada ay kula jiraan oo ay sutida usii qabtaan Xaftar, taasi waxay dhali doontaa oo iska cad in laga adkaado Xaftar. Waa haddii howlgalka sidan hadeerta uu uga bilowday galbeedka dalka ay uga buriyaan dhinaca bari ee dalkana, kadibna wuxuu noqon doonaa Xaftar nin kasoo jabhadeeya dalalka, tusaale ahaan Suudaan iyo Masar oo kale, meelahaas oo kale inuu kasoo jabhadeeyo uunbuu ku dameyn doonaa, oo jabhad uun marba weerar soo qaada suurtagal inay noqoto muddo waa laga yaabaa inta xaaladdu isbedelayso. Haddiise ay hakiyaan oo weeraradan ay cagta u dhigaan qoladan Turkida iyo dowladda iscaawinaya, waxa ay u muuqanaysaa arrintu inay noqonayso qolo walba in ay horta meesha hadeerta ay joogto ay sii joogto. Xaftar iyo kooxdiisuna ee LNA la yidhahdo, the Libyan National Army, iyagu isugu yaceen ciidanka qaranka Libya ayay isugu waceen in ay qeybta bari ee dalka sii joogi doonaan. Laakiin Xaftar waa nin joogsanaya uusan ahaa doonin, waayo hadeertaba sawaariikhdiisu ama madaafiicda goobta madaafiic loo yaqaano way soo gaadhaan qeybo kamid a qeybaha koonfureed ee magaalada caasimadda Tripoli. Haddii marka taas ay saa noqotana, waxay uun isjiijiidka unbay sii badinaysaa. Laakiin haddii diyaaradahan daroonka ee dowladda GNA aada u mahadisay ee dalka Turkigu leeyahay ee ka qayb qaadanaya dagaalka iyo weerarka ka qayb qaadanaya, hadday sii xoojiyaan weerarkaasi, waxay noqon kartaa markaasi.
Mid meesha ka saarta baa layidhi jiritaanka, baa layidhi, dowladnimada uu sheeganayo Xaftar. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, iyada oo hadda warbixintii ugu dambeysay hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan hay-adda Human Rights Watch, ay soo saartay, ku sheegtay in ay dad shacaba droniskeedu laayeen oo drone weerar drone ay qaaday sideed qof oo shacaba ay dishay. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan in ay haatan ay muuqato, baa layidhi, in laga adkaaday diyaaradahaas oo ay ka markaasi buruud sareeyeen oo ay ka burji weynaadeen diyaaradaha Turkiga ee iyagana wadinaya droniska. Marka waxa meesha ka socdana waa dagaal cir iyo dhul iyo badba ah. Marka waxaa laleeyahay diyaaradahaas hadeerto dhaqdhaqaaqoodii aad iyo aad buu yaraaday, halka sidoo kale la sheegayo in diyaaradihii kale ee F-16 ka ahaa ee dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu ay ku caawinayso Xaftar iyo kuwa loo yaqaano Suuq 22 ama 22 22 ee dalka Russia iyo koox la yidhahdo Wagner Group oo iyagu caloosho shaqaystayaal maleeshiyaad ah wato bariga Yurub iyo bariga dalkaasi Russia laga soo aruuriyey ka dagaalamaya. Labada waxaa la sheegay in hadeerto laga tuturoonaaday oo dhinaca hawada hadeerto ay ku gacan sareyso GNA oo kaashanaysa Turkiga. Haddaba ugu dambeyntii, ma muuqataa wax xal ah oo diblomaasiyadu arrintaasi hadeerto ilaa hadeer kasoo dhow? Ma muuqato wax xal ah oo arrintaas kasoo dhow, ma muuqato, waayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Libya Sarraj Alfarajna wuxuu sheegay inuu isaguusan mar dambe hor fadhiisan doonin Xaftar, oo ku tilmaamay nin inuu yahay aan maskaxiyan fiicnayn, sidoo kale dhiig uun ku mabay oo dhiig uun u muuqdo. Wuxuuna sheegay inuusan haba yaraatay ninka mar dambe uusan la fadhiisan doonin. Taasina waxay cirka kusii laashay arrinta. Dowladaha uu ka mid yahay Russia oo taageeraya iyo Imaaraadka Carabtuna ma jirto wax niyada oo ay u hayaan inay ninkaasi ku khasbaan isagana inuu xabadda joojiyo, balse hadeerto waxaaba ka muuqan ba xabad joojintu dhinaca dowladda la yidhaahdo China. Waynu eegi doonaa markaa daawasheena qiimaha leh dhinaca fariimaha waad soo diri kartaan iyo qaybta aad doonaysaan inaad ka qayb qaadataan. Tan iyo intaan arki doonno, amaanaal.